Marka waxayba gaadhayba heer in muxuu ahay laysu cagajugleeyo ayay gaadhay. Hadda soo masalada hadda se kama hadlayno. Gabadh reer Gaarisaa oo kuwa howlahan u ololeeya ka mid ah, waxaan ku shaqaysto gaaladu ku shaqaystaan, ayaa waxay soo qortay, ma aqaan ma arrintay maqashay ma ka horreysa, Facebookeeda waxay ku soo qortay: "Wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiye." Oo maheerkaasay baashu gaadhay. Aawey xorriyatul-ictiqaadkii aawe, oo xorriyatulqowlkii aawe, oo dimuqraatiyadii aawe, oo waxa waa la naqdin karaa aawe? Oo waxay idinla gaadhay inaad tidhaahdaan waan idin xidhxidhaynaa, waa idin maxkamadaynaynaa. Halkaasi baashu idinla fusho. Waa wax la yaab la waay. Sideedaba haddaad maqasho inaad hadashaad xor u tahay, iyo inaad wax ictiqaadisaad xor u tahay, iyo xuquuqdaada xor baad u tahay, waa inta gaaladu ay rabto waaye. Waxaysan rabin haddaad qoorta la gasho, xor ma tihida, qoortaa lagu soo qabanaya. Laakiin waxaa ka maqan dadka waxaa u ololeeyay masaladan in culimo ay 40 sano ka hor loo laayey, ninka hadda loo dilo, loo maxkamadeeyo, loo rafaadiyana yaaba heli karaba, waaba shahaade. Soo waxaa la raadinayo ma aha? Adoo diinta Ilaahay difaacaya haddii lagu dilo, soo waxaa la raadinayo ma aha? Waa intaas waaye. Marka iyaga waxay la tahay wax waxoogaa la isugu cagajuglayn karo oo yani la isku cabsin karo. Marka heerkaasayba gaadhayba haddana laisugu cagajugleeyo. War masalada idinkuna ka hadla, annaguna aan ka hadalla, wayba soo dhaaftayba. Car taabta way car halkaasay badda taagantay arrintani. Marka waxa weeye culayska intaa leeg maxaa loo saarayaa baa isweydiin leh. Sababta waxa weeye halkan mas'ale ma aha arrintu. Masaladu waxay irid u tahay qadaayaad kaleoo fara badan baa daba yaalla. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin la dhihi jiray muxuu ahaay ninkii inta badan maamahaha fulaynimadu ay ku baxday, muxuu ahay? Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi subxaanyaa sanka ka martay baa la yidhi. Subxaanyo mataqaana? Waa mas aan dadka qaniinin waaye, waxba ma qaniinin. Subxaanyaa sanka ka martay, markaasuu oohin iyo qayle isku daray. War maxaad la qayliyo? Subxaanyo baa sanka kaa martay baa la yidhi, maxaa dhibo ku gaadhay? Wuxuu yidhi subxaanya sankayga iga marto, laakiin subxaanyada kama ooyina, sankaygu halaq mareen inuu noqday baan ka ooyahayaa. Masaska dambe mari doona ee khatarta ah ayaan ka naxsanay. Hadda mas'aladani waa furo. Mas'aladani marka la ismarsiiyo waxaa daba yaalla halaq mareen weeye, masaa'il badan baa daba taalla. Miiska hadda waxaa saaran masalada la yidhaahdo in ay dumarku carruurta iska soo ridi karaan. Waxaa saaran oo daba yaalla qawaaniin xaaraan ka dhigaya zinada in lagu sheego wax xun oo zinada xalaalaynaya. Waana midda caalamka la marsiiyey weeye. UN-ka waa UN-ka hadda barnaamijkan wata, iyagaa wata. Zinada haddaad tidhahdo way xuntoo waa xaaraan, waa lagu qabsanaa. Waddamada qaarkood ma dhihi karti. Wakadalika khaniisnimada, wakadalika dumarka isfuulaya, soomada garan, waxaasaa daba yaalla, waa la jidaynaya. Wakadalika qawaaniinta akhiiran marka dambe gaadhaysa carruurta iyagoo yaryar iskuulka ha lagu baro qaabka laysu fuulo ya iyo qadaayaadka jinsiga ha la baro. Kulliyaa wada, waxaa wada caddaanka hay-adahan UN-kana isticmaalaya. Waxaasoo dhan baa furmaya. Wax ka daran waxaa furmaya qoyskii isqabay iyo ninkii xaaskiisii is-araggooda qaar ka mida in dembi laga dhigo oo gurigii la dhex galo. Waxaa furmayo daba yaalla carruurtii la dhalay ee la korsanayay in qawaaniin laga sameeyo, waalidkii iyagii la kala dhex galo. Wax alla waxa khubsi iyo xumaan reer galbeedku hayaan oo dhan ayaa daba yaalla masaa-ishan oo ay furo u tahay.
Sidaas daraaddeed gar bay u leeyihiin culimmada muslimiintu inay dhawaaqaan, gar bay u leeyihiin dadka wax garanaya ee dadka diintooda iyo dhaqankooda ka danqanaya inay ka qayliyaan, gar bay u leeyihiin. Mana aha in la yidhahdo hal mas'alo oo fudud maxaad uga qayliyaysaa. War masaladu masalo fudud ma ahee, balaayana waa tabadaallaa, iyaduna waa mas'alo xalaalaynteedii muxuu xaaraamaynteeda aysan sahlanayn. Sidaas daraaddeed waa inaynu walaalayaal fahanno yoolka iyo meesha loo socdo. Waa dhaqan bedel. Anaa kaa aqoon badan, anaa kaa sharfi fiican, anaa kaa sharci fiican, anaa kaa aragti fiican, adigu Afrikaan baad tahay, muslim baad tahay, ma fikiri kartid, wax ma dejisan kartid, dhaqan wanaagsan ma lihid, anigaa kaa fiican, kayga raac. Xataa hadduu wasakh yahay, wasakhdaydaa kaa fiican, iraac. Adduunkiibaa sanka laga geliyay, waa laysku sanduleeyey, khiyaarna kama fura. Soo ma aritaan? Waxaa maa yeeli karna annaga? Intaan rafan karna waa rafanaynaa, soo maa? Tabari meeshayna dhigtaba intaan rafan karna waa rafanaynaa. Sababtu waxa waaye, annaga waxaan nahay ummad muslim ah oo ka taariikh dheer reer galbeedka. Waxaan nahay ummad muslim ah oo ka dhaqan fiican reer galbeedka iyo caddaanka iyo UN-kooda iyo waxooda. Waxaan nahay ummad xadaarad leh oo caalamka muddo dheer hogaaminayey, duruuftanadu hadda waxay dooniba ha noqotee. Waxaanu nahay ummad ku socota waxyi Ilaahay soo dejiyey oo muqadas ah oo aan waxba dhex gelin, oo kitaab Ilaahay, sunno Nebiya sal alla alayh wasalam. Sidaas daraaddeed faylasuuf iyo ruux shahwa qaadatay iyo gaal khariban wuxuu soo dejiyey ilaa wa ilaaba iga qaado, oo anigu maxaan ahay? Ma fataatiir meel fadhidaadan aniga? Ani maxaan samaynaya? Ugu yaraan inaad bini aadam fikiri kaloo dhaqan lahoo culture lahoo kaa gedisnaan kara inaad ii ogolaato, soo maaha? Maya, kuuma ogoliya, waxayga duuduub ku qaadan waay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa dheereeyey, ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan in mujtamaca la fasaadiyo, gabdhaha guryaha laga saaro, shahawaadka la furo, fitanka la furo, bulshadaasi dhaqankeedu baaba'o, sida iyagu yihiin iyo si ka daran in la noqdo. Sidaas weeyaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka waxaa ka shaqaynaya, haddii aad ka toobad keeni weydaan, Ilaahay agtiisa cadaab baad ku leedihiin. Anigu idinma lihi, laakiin aayadda Qur-aankaa idin leh. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka doonaya mujtamaca muslimka inay xumaantu dhexdiisa ku faafto, alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakharaba ku leeyihiin. Ilaahay baa masaalixda og, idinkuse wax ma ogidin. Gabagabada iyo warka murtidiisa waxaan doonayaa inaan ugu baaqo cid kasta oo ka qayb gashay sharciga Ilaahay wax khilaafsan jidayntiisa qayb ka noqotay. Waxaan idinku baaqayaa inta wakhtiga aada haysataan towbad keena oo Ilaahay u soo noqdo. Waa dantiinna, waa intaad fursadda haysataan. Haddaad ku dhimataan idinkoo shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan jideeya, haddaad ku dhimataan, hawl idinka idin taallo, inaad halaagsanteen shaki kuma jiro. Waxaan idinka digayaa in kibirka iyo isla weynanka iyo kursi baan ku fadhiyaa iyo madax baan ahay iyo baarlamaan baan ahay inay idinku xambaarto inaad dembiga ku sii adkaysataan ood ku madax adeygtaan oo aada noqotaan marka qolada Ilaahay tilmaamay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Dadka qaar waxaa jira marka la waaniyo la yidha war Ilaahay ka baq, war waad khaldantee ka noqo, isla weynanku uu ku xambaaraba inuu kaba sii daraba. Wasiir baan ahay, maxaa la ii taabtay, anaa iska lahaa, kursigaygii baa la galay, madaxweyne aan ahay, golo baarlamaan baan ahay. War maxaa tahay? Maxaa tahay? Miskiin baa tahay, yaa bini aadan miskiinaad tahay. Hawl Ilaahay baad gashay, toobadkeen, soo noqo. Haddaad soo noqon weydo, soo maaha, faxasbuhu jahannam, meel buu Ilaahay diyaarsaday kugu filan iyo gogol Ilaahay kuugu talagalay baa markaa jirta. Jaanis baad haysataan, soo noqda. Cid kasta oo jidaysay shuruuc khilaafsan midda Ilaahay diintiisa ha ka toobad keeno. Waxaan ugu sidoo kale u jeedinayaa golaha baarlamaanka shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan ha jidaynina. Haddaad jidayseenna ka soo noqdo buriya, tan hadda la wadana ka hortaga. Diinta Ilaahay idinkoo u hiilinaya, dhaqanka mujtamaca iyo qiyamka mujtamaca idinkoo ilaalinaya, intaasoo fitne iyo fasaadoo soo socdo idinkoo ka hortegaya, waxyaalaha noocaas oo kale a diida, inkira, kuwii jideeyeyna ha toobad keenaan. Kelimada ugu dambaysa waxaan leenahay mujtamaca muslimka iyo bulshada muslimka ah, waxaan leeyahay diintiinna inaad difaacdaan iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay idin jideeyey waa mas-uuliyad idin saaran waaye ka mujtamaca muslim ah. Waxay ka muhiimsan tahay kuraasta iyo jagooyinka aada isku laynaysaan. Ree hebel maalinkii waxoogaa ay dareemaan, ay saluugaan jagooyinka la siiyo, dagaal bay galaan, soo ma? Laakiin maalinka ay noqoto dowladdoodii iyo nidaamkoodu inuu diinta Ilaahay soo farageliyo, waxaa laga yaabaa inaan wax weyn loo arkin. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uuliyadda diinteennu cid inagalama jirte, innaga inala jirtaa inaan ilaashanno oo aan difaacanno diinteenna iyo qiyamkeenna. Garab istaaga culimmada iyo dadka wan wanaagsan ee diinta difaaceeda u taagan, lianna Ilaahay ummadda guud markuu diinta difaaceeda u xilsaaray, culimmadaa si gooniya loogu xilsaaray, iyagaana u taagan, ayagaana loo laayay hadda ka hor. Haddana waxa ku dhacaya oo aflagaada ah oo xadgudub ah oo muxuu ahaayey hanjabaad iyo handadaad ah, wuxuu ugu dhacaya wax khaasa maaha, waa ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ha loo ilaaliyo. Isgarab taaga culimada. Qodobka kaleeteen doonaya inaan tilmaamo waxa weeye nimanka jagooyinka haya, si guud baan u hadlayaa, ama madax ha ahaado ama xubin baarlamaan ha noqdeen ama wasiirre ha noqdeen, in badan ha ku hadlaynina wax diintiina ku saabsan. Waxaydaan ugu hadlayn baan idiin sheegaya, lianna qaar iyaga ka mida diintu dan weynba kama leh, qaar iyaga ka mida diintu qiimo weynba uguma fadhido. Maalintii dhaweed wixii ka dhacahay Xamar, wixii ka dhacahay waad arkayseen.